Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, agaasimayaasha, agaasimaha hay'adda Shaqo Qaran, agaasimaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha agaasimaha tacliinta sare, taliyayaasha ciidamada iyo ardayda qalinjabinaysa iyo martida kale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aad waxaa faahfaahiyey barnaamijkan 4tii sane ee imika uu socdayba. Maalin kastoo qalinjabinta la sameynaya kulli waa imanaya, ilaa dufcaddii koowaad ilaa iyo dufcaddan hadda u dambaysa. Ardayda imika joogtay qalinjabinaysa qaar ka mid ah oo fara badani Jaamacadda Hargeysa ka soo baxeen, kuwii horena qaar badan baa ka baxay. Waxaa laga yaabaa majority inay yihiin iyo kuwa Jaamacadda Hargeysa imika gudaheeda ku qaadanaya, qaar 4 sano soo dhigtay jaamacadda, qaar 5 sano soo dhigtay iyo qaar 7 sano soo dhigtay, intaba way leeyihiin. Haddaan ku noqdo markaa barnaamijkan Shaqo Qaran, kole waad arkaysaanoo aad baan ugu mahadnaqayaa muwaadin. Mar kastoo timaadaba waxaad arkaysaa isbeddel ku yimi. Iminkana maalintii hore ee nimi waxaan lahay library iyo clinic way u baahan tahay meesha. Aad baan ugu farxay markaan arkay library iyo clinicii bay hadda meesha laga furay. Saa uu tilmaamayna, waxay noqon kartaa dowladaha faraha badan leh oo meelo badan aan soo arkay. Badanaa goobaha tababarku waa goobaha ugu qaalisan ee wax lagu tababaro. Marka yaa Shaqo Qaran waana ku koobnaane shaqaalaha dowladda ee deg dega oo dhan ee la keeno. Aad baan ugu talinayaa. Jaamacadda imika meelo tababar waan ka dhex furay oo tababar lagu qaato, waayo haddaan tababaradaa la qaadan sida deg dega, skills fara badan baa maanta daba socda wixii la odhan jiray waxbarashada, oo inaanu ardaygu qaadan keliya un waxa curriculumka ku qoran keliya, laakiin se uu qaadan karo tacliim kale oo fara badan oo furan. Jaamacadaha caalamka markaa waxay ku dareen wax loo yaqaano curricular activity. Markaa markuu jaamacadda ka baxo, hadduu business ka baxay ama dhakhtarnimo ka baxay ama engineering ka baxay, wuxuu si deg dega u qaad waxaa loo barayaa waxyaabaha lagu shaqo tago oo dhan dhammaantood. Caafimaad buu shaqo ku waaya, wuxuu helayaa inuu helo Photoshopyada sida loo sameeyo, sida loo sameeyo programyada, first aidka si deg dega loo sameeyo, tababar ciidan baa xataa la siiyaa jaamacadaha dhexdooda ka furan lagu qaata. Marka waan maqlaya marka leeyahay military science iyo police science labadaba jaamacadaha way ka samaysan yihiin. Haddaan kusoo noqdo markaa wadaniyadda ama qaabkay u taallay caalamka maanta, qarnigii 15aad markii ay samaysmeen waxaa loo yaqaano qowmiyaduhu ee laga baxay luqadii la odhan jiray Laatiinka, oo ahayd qof walba inuu bartay ahayd Laatiin. Qof aan Laatiin aqoonin wax muu hayn aqoonyahan waqtiga. Laakiin markii luqadaha reer Yurub ee localka, Ingiliishta, Isbaanishka, Frenchka, waxaa la yidhi hala sameeyo, marka waxaa la socoto kale waxa loo yaqaano wadaniyad. Wadaniyadana markaa waa taa samaysantay ee caalamka samaysantay. Environment kasta ama deegaan kasta oo meel ka furan waxaa lagu soo baraa ilaa dugsiga hoose markay KG-ga yihiin ilaa iyo jaamacad. Maanta jaamacadda waa lagu dhigaa, waxaa lagu dhigaa oo kale sida loo sameeyo cashuuraha oo dhan iyo taxationka iyo waxaan oo dhan. Markaa Jaamacadda Hargeysa inta badan dadka soo baxa waa dadkan ku guulaystaa badanaa, xataa marka kastamadii waxaa la qaadanayo waa curriculumkooda ku jira. Haddaad arkayso markaa sida loo sameeyey waddamada aad arkaysa maanta TV-yada aad ka daawanayso, dad inagoo kale baa sameeyey, waana dadkaa dhalinyarada xoogga ayaa sameeyey. Waxay laakiin se laga tallaabsaday beeriskii ama gidaaradii adkaa ee maxaan ku dhahday qoqobyada ee gobollada iyo reeraha iyo waxaa ku samaysnaa. Haddii taa laga tallaabsadana, waxaa dhacaysa imika barnaamijka Shaqo Qaran kow ka yahay in waddanka isbeddel rasmi ku yimaado. Waddanka Malaysia ayaa muddo joogo PhD ku qaatay. Marka odaygii hormariyey ee hoggaanka u waday, Mahaatiir Maxamed, oo buug badanna qoray, dhowr iyo 20 buug, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd Dalkii waa dhisay, dalku imika dalalka Yurub waa ka qurux badan yahay. Dalkii waa dhisay, laakiinse bini aadamka soo odhanaysaa ka xoog badan sida dal loo dhiso. Haddii bini aadamka la bedelo, waa inuu isbedelo inagu perceptionka iyo attitude-ka iyo qaabka u fikiraysa. Hadduu isbedelo, waxaad samayn kartaa wax kastaa samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa waxyaabaha laga sameeyey dalalka. Markaad aragtaan sababta aad eegtana, bini aadam baa sameeyey soonaysa mararka qaarkood. For example, mar dhaweydaan joognay Turkiga, aan joognay airportkan Erdogan oo kale ee cusub hadda ee Istanbul ku yaalla, isma odhan kartid bini aadam baa samee. Soo saamalaa dadka nooc kale ama malaa'ig ama waxbaa samaysay. Waxaa lagu keenaa bini aadamku haddii uu ka shaqaysiiyo qaybo badan oo maskaxda ka shaqaysiin baa jira. Markay qolada psychiatriga ama psychology ka warramayaan, haddii qaybaha laga shaqaysiiyo, wax badan baa isbedelaya. Waxaan leeyahay in badan intee xilku kaa saaran yahay, waad isweydiisaa xilku kaa saaran yahay. Tana xilku wuxuu kaa saaran yahay inaad dee ku koobnaato gurigaaga, gabadh yarna iska guursato, gaadhina aad samaysato, aad yara wadato. Haddii intaa hamigaagu yahay, intaasuunbu hamigaagu ana intaasubaad ku wareegisa. Laakiin haddaad fahamto xilku intuu kaa saaran yahay inay aada u dheertay, waddanka intan leegina uu adiga ku sugayo, adigoo keliya ku sugayo, si ninkii qayla ee mirqaame ee sida cirka ku soo dhacay habeenkooba cirka usoo jeeday hayay cirka suu dadka uga ilaaliyo, way dadka hurdaa buuri waa nin mirqaamay. Marka haddaad haysato xilka, xilku in badan buu kaa saaran yahay. Ha u qaadanin inaad, maxaa ku dhahay, labadaada gandood aragtidaadu yay dhaafin, laakiin aragtidaadu waa inay aada iyo aada u sarreyso. Marka gabiga Hadraawi, maxaan ku dhahdaa, yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, uu tilmaamo aragtidan uu ku tilmaamo aragtida dhaadheer ee inta xil qof ka saaran yahay oo badaha guntooda uu ka hadlayo, ee uu ku hadlayo inuu ilaa China, ilaa Maraykan, ilaa meelaha uu, maxaan ku dhahay, xil ka saaran yahay, qaabka u bedeli lahaa. Marka waa inaad asaa u qaadato. Sugaanta Soomaalidana aad ayay uga buuxda haddaad u fiirsato. Maanta waxaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynehana aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo tan waxaa laga yaabaa wax badan inay beddesho hadday sii wado. Dadkiinana waxaa laydinka baahan yahay inay idinkuna isbeddelka noocaasa ka qaadataan oo bini aadamku haddaad meel aanad isbeddel ogolayn, waxa weeyaan qof aan halkaas ku baaba'aysa marka dambe. Marka magaabada hashaada ka roon buu yihi meedhanaan kale inaad maqashay mooye, wax shisheeye kaa soo galay gaajo bixin waayo. Sidaa aad aragtay waxaa la sameynaya maanta ee dunida ka samaysan, rag baa sameeyey. Raggaad sameeyeyna intaad baratuun bay barteen. Waxaan qabaa inay ku dadaashaan, gacmaha isqabsataan. Maanta waxay samaysaa waxaa loo yaqaano isdhexgalkan maanta laydin abuurayna, inaad saaxiibo badan yeelato, oo haddaad ilaa Laasacaano tagto, Laasacaanood aad saaxiibo ku leedahay shaqo qarana, ama ilaa iyo Seylac, xuduudda Seylac aad tagto, waxay samaynaysaa wax fara badan. Tusaale ku siinay, intaanan jaamacadda iman waxaan ka imi Malaysia joogay. Markaa dad badan oo international ayaa isdhex galay. Dadkaa badan internationalka ah qaar baa boqorro ah, boqorrada Carabta qaar baa ah, qaar baa siyaasiyiin noqday, oo Daawuda Ulahan joogi jiray, wasiirka arrimaha dibadda kaa jiray Turki oo kale, ama ninkan imika mucaaradka u sarreeya ee Eritrea haysta wuu ila soo hadlaa. Isku arday baan ahay marka. Qaarna macallimiin bay noo ahay. Marka waxay noqonaysaa inaad xidhiidh la samayso oo aad isku xidhantaan dadka intaasoo kalaa, ama waxyaabo fara badan aad ka faa'iido. Taa dhexgalkana aad baan ugu mahadinayaa muwaadin iyo xilka uu iska saaray faraha badan leh. Barnaamijkan waxay noqonaysaa in la ballaadhiyo oo saa iminka aynay ragga ugu koobnaane, hablahana ay gasho. Hablii waxaan ku haynaa Jaamacadda Hargeysa, qaar baa imika dhigta ku dhigta oo dee imika dhamaynaya, gobollada kale oo dhan waan ku dhiganaya. Marka iyagana in loo fidiyo qaybtii qaybtanna sidaa imika ugu fikirayo muwaadin. Sanadka dambena waxay iman doonaa insha Allahu tacaala iyadoo isbeddel kale haddana ka dhacay, waxyaabo badan baa iyaduna ka dhiman oo kale. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta maalin hadal badan u baahan maaha, laakiin waxaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.